Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo ahayd maalintii afaraad ee ololaha doorashada Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ku soo bandhigay fagaaraha khayriyadda iyo jidadka waaweyn ee magaalada Burco cududa taageero ay ku leeyihiin magaalada. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo lugya gaadiid ku marayay wadooyinka waaweyn ee magaalada iyagoo lulaya calanka xisbiga iyo sawirro ay ku xardhan yihiin musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbigaasi ayaa ugu dambeyntii iskugu soo biyashubtay fagaaraha khayriyadda Burco ay ku sugnaayeen xubno wasiira iyo hoggaanka sare ee xisbiga. Taageerayaasha xisbiga, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye heer qaran iyo heer gobol iyo wasiiradii ka soo qayb galay fagaaraha khayriyadda Burco oo khudbado kala duwan u jeediyey taageerayaasha ayaa sifeeyey xisbiga Kulmiye iyo higsiga mustaqbaleed haddii ay ku guulaystaan talada dalka.
Shaqooyinkana khibrad baa ku xidhan. Shaqo qaran markaynu gallo, innaga oo shahaadadii iyo khibraddiiba sidaana ayaynu shaqo tegaynaa. Shaqo qaran ha loo diyaar garoobo, ha lagu taageero guddoomiyaha ku doorto Muuse Biixi.
Tiir xisbigii Waddani wuxuu joojiyey kaambeynkiisii. Wuxuu ku laba arrimood buu joojiyey. Waa midda hore inuu ku fashilmay hanashadii shacabka. Waa midda labaadee inuu yidhi aynu dhallinyarada kaadharhka ka sasabanno.
Walaalayaal, ragga aflagaadada meelahan ka sheegay, ragga xabaalaha soo qoday, waar waxaa looma baahnay barnaamij siyaasadeed la kaalay.
Waddani afartii cashay ololaha aynu kaga guulaysannay. Waxaa taa caddaynaysaa doraad xaggay joogeen, miyaa fagaarayaasha ku aragteen? Waxaa ku soo hadhay in guddoomiyahooda musharaxa daba guuraysa oo marba daba ama guuraysa, marba meel daba socota, laakiin fagaarayaashii iyo golayaashii waynu kaga guulaysannay.
Maanta aynu ku jirno maalintii afraad oo maalin walba maalinta ka dambaysa ay sii badanayaan taageerayaasha isu soo baxaya ee soo bannaanbaxaya ay ka sii badanayaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa si kal iyo laaba dadweynaha sharafta leh ee reer Togdheer ee soo camiray golaha khayriyada maalintii afraad ee isu soo baxa xisbiga Kulmiye, oo aad ku muujinaysaan cududdiinna iyo cududda xisbigeenna uu ku leeyahay gobolka Togdheer oo ah runtii cudud lagu faano.
Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay waxqabadkiisii inuu sii labalaabo. Kolley in badan baa laydinkala hadlay, kama hadlayno. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee halkan ku sugan ee maalintii afraad soo baxay, waan idinka mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sida fiican ee salmigale maalintii afraad isu soo abuura uga soo qayb galay. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida fiican ay isu soo abuusheen, sida fiican ee aa xisbigiinna aa heeganka ugu tihiin.
Dhalinyarada kuwii weligood guusha keeni jiray, guusha ilaaliya. Caalankeenna geesta asfarka jirinkuu hadheeyey bay guushu saarantee. Gelbiya gelbiya caalankeenna geesta asfarka.
Arkay waxaynu ku dooranaynaa xisbiga Kulmiye danaynta uu danaynayo dhallinyarada inuu wax u qabto, haweenka inuu wax u qabto, waddooyinka inuu wax ka qabto, inuu ictiraafka dadka raadiyo, inuu soo jiido, inuu international community-ga ama bulshada caalamku soo jiheeyo dalka.
Waa inaynu nabadda ilaalinnaa. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii nabadda, waa xisbigii horumarka, waa xisbigii caddaaladda.
Rag iyo hablaba, dhallinyaradii ururadii ka soo digarogtay ururka Waddani, xisbiga Kulmiye ku soo biiray, waxaynu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo niyad wanaagsan, sow maaha? Axmed Siilaanyo ma inta Kulmiyuu madax u noqonayey? Muuse Biixina berrita inta Kulmiye madax u noqon maayee, dalkoo dhan buu madax u noqonaya. Ayagu mala hadday helaan waanayna mastaafurin karayninoo waynu fara badannahaye, wayna mastaafurin lahaayeen.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.